Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu dhaariyay golaha wasiirada cusub ee dowladda ismaamulka oo ka kooban ilaa 10 xubnood iyo xogayaha ismaamulka iyo qareenka dowladda ismaamulka oo ay dhowaan meel mariyeen golaha wakiilada hoose. Munaasabadii lagu dhaarinayay golaha wasiirada ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka ismaamulka Maxamed Aadan Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Dr. Cali, guddoomiyaha ammaanka dowladda dhexe u qaabilsan ismaamulka Mandheera Onesmus Kiada, qaar ka mid ah golaha wakiilada iyo bulshada qaybaheeda kale. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo munaasabadda dhaarinta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso ayaa ugu horeyn golaha wasiirada cusub kula dardaarmay in ay bulshada si hufan ugu adeegaan, waxa uuna carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay isbeddel keeni doonto.
Dadweynaha inaan u shaqayno waay, kitaab qoraanan u dhaaran inaan idin adeegno, laakiin haddii wax yar la qabto waxaa lagu bedeli qabiilnimo, soo maha? Laazim maaha inuu meesh ninkii meesha ka shaqeeyo qabiilka uu yahay. Waxaa la rabaa un inaad hesho service, daawadin in la helo, meesha laga shaqeeyo, isbeddel la keeno. Marka insha Allahu reportkaas markuu soo baxo isbeddel badan a imaani doonaa, laakiin intuu isbeddelka aan sameynin waxaa la fadhiisan doonaa insha Allahu mas-uula laga soo doortay reer Mandera, ka bilaabo MCAyaasha ilaa MPs iyo odayaashii iyo waxgarada reer Mandera, inaan horta u sheegno reportkii lasoo qoray waa noocan, maxaan sameynaa, waa isweydiin doonaa. Laakiin laazim inaan isbeddel sameyno. Xisbitaal keli ma aha.
Sidoo kale Maxamed Aadan Khaliif, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, ayaa tilmaamay in shaqaalaha dowladda ismaamulka ee aan u adeegin bulshada tallaabo laga qaadi doono.
Lacagtan had mishaar aan bixinayna lacagta dowladda ma aha, waa lacagta reer Mandera waay. Haddii adig payroll ku jirto dad reer Mandera aad u shaqaynaynin waa dulma waay, lacagtaas xaaran waay. Culamada waa joogaan. Marka waa inaan go-aan gaarno, ma dad reer Mandera aan u adeegaynaa mas sheekadii qabiilnimadii aan iska wadaynaa? Taas waa inaan tallaab ka qaadno insha Allahu. Our staff will have two choice: be a county staff and serve the people of Mandera, or enda fanya kazi mahali unafikiri mshahara ni mzuri.
Dhanka kale, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey ayaa dareenkooda sidan uga warbixiyey.
Wasaaradda biyaha xilkaas, wasaaradda biyaha waxaa waaye idaarad kale oo climate change oo arrimaha maaragtay abaaraha, arrimahan maaragtay cimilada isbeddelka ku jirta. Waxaa waaye aniga waan asagaan mahad u celinaa. Midda labaadna, anigana reer Mandheera nahay, xilkii lii dhibay inaan guto, kitaabna waa ku dhaartay, shaqadaydana waa shaqa 32 sanaan soo hay. Marka midda taal waxaa waa xilkaydu waan gudinaya, Ilaahayna maaragtay ha ii fududay.
Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada cusub ee maanta la dhaariyey ayaa dhowaan xafiisyadooda kala wareegi doona wasiiradii hore. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.